Warjaalayaal, soo dhowaada. Habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xasaasiya ayaan idiin sidaa. Kulankii qarsoodiga ahaa oo aan xogtiisa si weyn aan baraha bulshada aysan u gaarin, dadkuna aysan u maqal, ee dhex maray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka la yidhahdo Mahad Salaad, iyo Farmaajo. Farmaajo oo isku beddelay nabadoon dhexdhexaadiya iskuna soo dhoweeya madaxda mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta dib ugu soo laabtay dalka iyo wixii laga filayey. Wakhtiga u haray waa 80 maalin. Jaalayaal, soo dhowaada. Shir ay goordhow ku yeesheen xerada Xalane oo iminka soconayo oo dhex marayo ururada bulshada rayidka iyo mucaaradka. Mucaaradka mowqifkoodii waa caddeeyeen. Mawjado siyaasadeed ayaa la gelayaa maalinta berrita ah. Wax weyn ayaana maaragtay isbeddeli doona, wayna kala miirmi doontaa, way kala miirmi doontaa. Madaxda mucaaradkuna go'aanka ugu dambeeyey ayay gaari doonaan maadaama madaxweynuhu uu waddanka ku soo laabtay. Haddaba kulamadii dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkana like noo saara, sidoo kale noo share gareeya. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga. Sidaa og tihiin, xalay abbaara 4-tii saac waxaa kulan wada yeeshay Mahad Salaad. 4-tii saac oo habeennimo marka ay saacaddu ahayd ayaa Mahad Salaad wuxuu gargaraacay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Farmaajo. Mahad gudaha ayuu galay, Farmaajona kulan bay wada qaateen. Wuxuu ka raaligeliyey wax kaste oo asaga iyo Farmaajo u dhexeeyey, wuxuuna jilbaha qabsaday Farmaajo. Xasan, ninka la yidhahdo Mahad Salaad, codsi ayuu ka waday Xasan Sheekh, waxaana Xasan Sheekh uu ka codsaday inuu Farmaajo u tago, Farmaajona uu fududeeyo arrimaha ilaa iyo hadda la isku mari la'yahay oo uu arrintan wax ka galo. Sidaa og tihiin, Xasan Sheekh iyo waxaa wada shaqaynaya ninka la yidhahdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif mucaaradku u tegey, wuxuu ku yidhi: "Nimayahow, shirka aan Villa Soomaaliya ku galno, yaan meesha lagu kala tegin, waa idin dhexdhexaadinayaa." Mucaaradku way la hadleenoo Sheekh Shariifo waxay dhaheen: "De nin abgaalaata, in adeerkaabaad la socotaa, fillada la difaaco, waxba annaga mucaarad baan ahay iyo waxba annagaa noo sheegi." Sheekh Shariif adugu arrintaa markii lagu yidhi, odagii Sheekh Shariif ahaa Axmed Madoobe iyo Siciidani cimaamad buu saaray, wuxuuna yidhi: "Hadda laga bilaabay barnaamijkaas farahan ka qaadaya." Dhinaca Xasan Sheekh buu u tegey, wuxuu yidhi: "War aniga nin qabyaaladayste ah baa la ii arkay, niyo ciddii aad wakiilan kadhid oo wax kula fududayn kadha wakiilo." Danu marka waxay bidday in Farmaajo erga loo diro, Farmaajo uu dhexdhexaadiyo iyaga iyo mucaaradka. Kulankii marka xalay baan rabaa inaan idinkaga dhaco. Kulanka xalay dadku siyaabo kala gedisan ayay u faafiyeen oo ay uga falceliyeen. Qaar waxaan arkayey buunbuuninayo Mahad Salaad oo leh waxbuu isku soo dhadhoweynayaa. Mahad Salaad waa la og yahay, Xasan buu la shaqaystaa, waa tiirarka Xasan, waa Damjadiid. Mahad Salaad ma dhexdhexaadin buu ka shaqayn karaa? Waa maya. Ra'iisul Wasaare Xamse ma dhexdhexaadin buu ka shaqayn karaa? Waa maya. Sababtoo ah waa niman dhinac ah. Ninku marka uu dhinac yahay dhexdhexaadin kama shaqayn karo. Dhexdhexaadin yaa ka shaqayn kara marka? Dhexdhexaadin waxaa ka shaqayn kara Farmaajo kale ayaa dhexdhexaadin ka shaqayn kara, maadaama Farmaajo uusan golaha mustaqbalkana ku jirin, dowladdana uusan taageersanayn oo uu yahay dhexdhexaad, labada dhinacba ay ku kalsoonaan karaan. Marka sidaa awgeed Farmaajoay horta miciin bideen. Xala saq dhexe ayaa Mahad wuxuu la kulmay Farmaajo, wuxuu yidhi oo uu gaarsiiyey weliba farriin uu ka waday Xasan Sheekh oo ah inuu Farmaajo kala shaqeeyo sidii uusan u baaqan lahayn shirka, sababtoo ah cadaadis weyn ayaa haysta oo dhinaca ajaanibta ka haysta Xasan Sheekh. Wakhtiga u haray waa 80 maalin baa u haray, waad garanaysaan 80 maalin intay dhan tahay. Cidda wakhtigu ku socdo waa Xasan, cidda laga raba inay doorasho qabato waa Xasan, cidda duulaanka lagu yahay waa Xasan, cidda la raba in fillada laga soo saaro waa Xasan, cidda gaaladu ay canaananayso waa Xasan, cidda uu culaysku haysato waa Xasan. Marka Xasan shirkan haddii uu burburo waa dhimashadiisa. Shirkan haddii uu burburo oo lagu kala tago waa dhimashadiisa. Sidoo kale inuu Xalano tagana waa ka cabsanayaa. Nimankii mucaaradkaana mowqifkooday caddeeyeen. Marka odagu Farmaajo u qoor dhiibtay, wuxuu leeyahay Farmaajo idhag. Waxaan leeyahay marka Farmaajona mid baan u sheegi doonaa, laakiin wixii xala dhacay ayaan rabaa si dhaba inaan idinkugu sheego. Anigu xoogaal baan ahay, taleefanno fara badan baan dirsadaa, rag badan baan asxaabta, hadday mucaaradka tahay, hadday tiim, meel walbaba qof baan ku leeyahay. Sababtoo ah waxaan rabaa meel walba inaan warkeedu iseegin, in dad macquula igu xiran, akhbaar iga sugayo, muuqaaladayda sheergaraynayo, leeggaraynayo, idaawanayo, wakhti igu bixinayo, iseerji garaynayo. Marka aniguna waa inaan wax dhaba u keeno, la soo kululeeyo, la soo kariyey, dhan walba laga soo shiilay, bulshada ka gadmi kara. Waa inaan keenaa laga sugaya, sooma? Marka ilaa xala mana degdego oo ma jecli xogtii, oo sideedaba haddaad degdegtid oo xogtii aan soo bixin, runtu sideedaba waa tan dambaysa. Rag badan oo ka faalloonayo leh Mahad Salaad wuu shaqaynayaa, waxbuu isku dhowaynayaa, taliyaha Axmed Madoobe u tegay. Mahad Salaad laba arrin buu wada oo uu Farmaajo xale oola tegay. Mid waa inuu Farmaajo kala hadlo nimankan mucaaradka oo uu kala shaqeeyo in shir ku dhaco. Arrintaasna waxay ahayd farriin ka timid dhinaca Xasan, taas meel ku qoran. Midda labaad, in uu wada hadalsiiyo oo uu u geeyo Farmaajo oo uu kala hadlo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, inuu kala hadlo Mahad Salaad. Farmaajo wuxuu kala hadlay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad, waa wada hadalsiiyey. Ninkan odagaa waa idinsoo booqanahaya ee ka warqabuu yidhi. Adigu sidaa awgeed wuu u tegey oo nimankan Mahad Axmed Madoobe iyo Siciidanina wuu la kulma oo arrintaas Farmaajo waa dhameeyey. Arrinta kale oo ah codsiga Xasan ka yimid ee ahaa in la fududeeyo shirka oo uu isku soo dhoweeyo mucaaradka oo uu mucaaradka ku qanciyo inay Villa Soomaaliya soo galaan oo uu shirku halkaa ka dhaco. Farmaajo marka ballanqaad ma samayn. Xasan waa lala hadalsiiye, waa isla hadleen. Wuxuu yidhi arrintaa waa ka shaqaynaya, laakiin kuuma ballanqaadayo inaan mucaaradka ka keensiinayo inay Villa Soomaaliya soo galaan. Waa waraysanayaa warag saaxiibadaya, talooyin baa u soo jiidinayaa. Hadday aqbalaanna dee wanaagsan, hadday aqbali waayaanna dee sidoo kale anigu eed kuma lihi. Marka waa u tegayaa buu yidhi. Laakiin Xasanow, maxaa lagaa rabaa? Xasan, waxaa lagaa rabaa, hadda Etoobiyaad ku maqanta, waa xala waad maqanta hadda. Waxaa lagaa rabaa berri subax markaad garoonka soo geshid oo garoonka Muqdisho ka soo degtid, meel kale adoon aadin inaad booqatid Axmed Madoobe iyo Siciidani, u tegtid, jilbaha qabsatid, raalli gelisid waxa ay kaa tabanayaan oo dhan. Markaa kadib ayaan anna hawshayda gelayaa buu yidhi Farmaajo. Macnaha wuxuu dul dhigay qodob aan caadi ahayn oo ku culus ninkaa la yidhaahdo Xasan. Marka wuxuu yidhi Farmaajo barnaamijkaas waa gelayaa, waa kula fududaynayaa, waa ka shaqaynayaa, laakiin sharuud. Maxay tahay sharuud? Shuruudda waxaa weeye berri baad imaanaysaa. Berri markaad timaadid oo garoonka soo geshid, nimanku garoonkay ku sugan yihiin, adoon gudbin oo madaxtooyada u gudbin la kulan, raalligeli waxa ay tabanayaan. Markaa kadib anaa kuu dabamarayo oo la hadlayo. Intaa samee. Xasan marka maanta markii uu yimid maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay garoonka markii uu yimid inuusan mucaaradkii ku leexan oo uusan la hadlin. Garoonka markuu ka soo degay wuxuu toos ugu gudbay madaxtooyada. Qodobkaas marka muxuu jebiyey? Qodobkii ahaa nimanka markaad timaadid cidda ugu horrayso oo aad mataqaanaa Ilahay hadduu kuu sama ogol yahay oo aad u tegaysid oo aad raalli gelinaysid oo aad booqanaysid inay ayagu noqdaan. Mucaaradku marka muddo 10 beri ah ayay joogaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe. 10-kaa beri oo ay joogeen waxaa la isku afgaran la'ya hal qodob oo ah meesha uu shirku ka dhacay. Hal qodob ayaa laga gudbi la'yay. Xasanna inuu tanaasulo waa diiday, ayaguna waa diideen. Maxaa dhici kara marka? Xasan hadduu soo laabtay, waxaa dhici kara nimankan wakhti baa ku socda in hadda wixii ka dambeeya aysan sii dee joogin oo ay ka dhaqaajiyaan oo aysan wax dambe oo loo fadhiya male. Moogta meeshaan wakhti baa raggan ku socda. Odagii Xasan ahaa juuq lagama hayo. Ayagu markaa haddii hadda shir bay u fadhiyaan, shir ayaa Xalina ku leeyihiin. Yay la shirayaan? Ururada bulshada rayidkaa bay la shirayaan. Halkaasuu shir ka socdaa caawa. Marka go'aan cad in Xasan laga helaa la rabaa, maadaama uu dee meeshii joogo, wakhtina uu ku socdo. Waa in go'aan cad oo la rumaysan karo oo macquula in laga helo. Haddii laga heli waayo ilaa caawa iyo ilaa berri, haddii laga heli waayo beri dambe waa geedi garow, waa geedi looya.
Shirkii weynaa oo mucaaradka Garowga ka dhacay, doorashooyin baa la gelayaa, waa la kala tegaa, macnaha safaaradaha la kala qaadanayaa haddii uu ilaa caawa ay wax soo bixi waayaan. Marka waa eegaynaa caawa ilaa wixii soo baxa. Wararka yaga dambe iyo barnaamijyada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo leegareeya, sheerta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga. Sidaa iyo nabadgelyo.